Tani waa sheeko la xiriirta Axmedey Igarsame oo ah 33 sano jir, darawal iyo makaanig ahaa 13 sano oo ka mid ah cimrigiisa. Maanta waa wada kaxeeya gaadiid uu leeyahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu agaasimaa howlaha gaadiidka ee maamulka. Muddadii uu ahaa darawalka, waxaa u suurta gashay in uu u kaxayn karo gaadiidka sida uu doonayo. Tani ayaa ka mid ah arrimaha la xiriira kaxaynta gaadiidka ee uu bartay. Sida aad arkaysaan, ma jira wax darawal ah oo ku jira gudaha gaadiidka. Sidaan ayuuna u kaxayn karaa gaadiidka isaga oo xawli ku socdo. Intii aan ka duubayay sheekadan ayuu iiga sheekeeyey inuu xitaa awood u leeyahay inuu gaariga ka dago, uu fuulo qaybta dhashiikaha kana dagaalamo, dabadeedna dib ugu soo laabto shukaanta gaariga si uu u sii wado gaariga. Waxa aan weydiiyey su'aalo la xiriira taariikhdiisa darawalnimo, waxaana uu ii sheegay sidan.
Ma 13 sana baabuur wadaay, ka horna garaashaan ku jiray, makaanik aan ahay. Anigoo yar aan bilaabay baabuur. Kursiga waxaan saaray, kursiga iska diji jiray markaas. Furisoonka lugaa ima gaari jirin xataa markaas. Waay anoo yar aan bartay, yaraantaan ku bartay. Marka baarka hadda inaan saaraba ka samaystaan jeclaha. Mid waxaan arkay oo jid oo adiga 2 mitir ah oo gaariga ku faca oo 3 mitir ah inuu kugu baasa rabo. Taas ay u yaab badnayd. May tiidaan ka hadli karaa aniga, dad kale midaan ka hadli karo. Aniga markaan baarka wado aadaan u taxadiraa, sababtoo mas'uuliyadda ku saaran, dad badanaa mas'uuliyad kaa saarantaa. Marka inaad fikirto rabo aqliyan, aragti, maskixiyan, si kastaba.
Intaas ha inoo joogto sheekadii koobneed oo aan ka sameeyey Axmedey Igarsame. Dalsan ayaad ka daawanayseen, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa. Jowhar ayaana ku suganahay.